Duulaanka la doonayo in lagu isirtiro reer Sheekh Isxaaq ee afarta koone ka socda ma aha mid la eegan karo, ma aha midaan isku dacaadayno, ma aha mid doorasho aan ka sheekayno, ma aha mid aan ka sheekayno muxuu ahaa hebel baa hebel xumeeye, hebel baa hebel xumeeye. Shalay innaga isu soo jibinay, ciddii jabisayna waa la yaqaano, waxay yihiin waa loo geeyey. Kuwa maantana nabad nabad ku sheekaynaya too meydkii aan la aasin, dadkii ay ka dhinteenna aan ka tacseedayn, nabadda ku sheekaynay weeye. Warabahaa ku cunayaa wehelkuma noqonine, ruuxa laba wajiila hala dhiganin wacaado, jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin. Jacayl beri baan heesi jiray, iminka sheekh baana. Jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin. Nabaddu meel bay ku xidhantaa oy ku timaadaayoo marka la wada casaadee la qadhaadhaado bay nabaddu timaadaa. Maantoo kale ma timaado nabadi. Maanta Soomaaliya isku kaa soo bahaysatay, Mareexaan baa soo galay dagaalkii, Hawiye ayaa la soo ururinayaa, dagaal baa ka socda. Waxaa loo baahan yahay ciidanka Somaliland inaanay sidii berigii u sugin, inaanay eegan inta loo diyaargaroobayo. Laascaanood waa ina cashar kuugu filaato, adduunyada aad ka sheekaysaanna aanay jirin. Maanta ninka Maraykan iyo Qaramo Midoobay iyo xeerar caalami nooga sheekeeya waa ninayna khiyaamaynaya. Ma jiraan maanta xeerar caalami. Cidna ha qabanina, ciddaad qabataanba xabad ku dhufta. Cadowgiinna u midooba oo iska celiya. Meesha xabada idinkaga soo dhacdo guriga saban ku dhufta. Xalay waxaa la sheegaya guri daaqad laga soo toogta inan ciidanka qaranku inay saban ku dhuftaan bay ahayd. Waa aya cidda innaga inoo xil saartay Qaramada Midoobay iyo ilaalinta qaynuunka? Waa aya ciddaan iska dhaadhicinnaa horta ee aynu ka doonnaa wanaagga? Diintaa ogol intuu ku yeelo qofku inaad yeesho, laakiin haddaad cafidana ka fiican. Intaay ku yeeleen in ka badan baan yeelanaa. Gobolkaasi waa gobolka ugu ballaaran, gobolkaasi waa gobolkii awowgeen, gobolkaasi waa gobolka la doonayo maantana in sidii ciyaalka layna yidhaahdo dhinaca iyagan dhar ku wadhananaa, dhinaciina isugu durka. Waxa la yaab leh in garaadda sakhraamina iyo inamo yaryaroo sakhraamiinoo yaacayo oo beenaalayaale ah ay maalin walba tooda u hirgasho. Sharaftaad diidaysaan iyo wanaaggaad diidaysaanna maalin walba idinku xumaado. Waar Soomaalida hore hadal u dhammayso waxay tidhi qaniyaa qaniye kaa fujisa. Shalay bay ahayd markii lalahaa inuu dhagaxa hoos uga dayaa nimaan muusayaal ahayn, inuu dhagaxa hoos uga dayaa haniya weeyaan. Soo gabaygii maahayn guba. Maantana muusayaashii Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carri iyo Muuse Abokor baa lagu soo yaacaya. Ka warran arkacoo dhidibka rida weynta dhiman booydaani. Maanta ninka nabad inooga sheekeeya waan inina seexinaya. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay siyaasiyan u dhaqaaq. Lookalkan yar iyo jaamacadda laga qalinjabiyaa waa jeedin. Waddanka waa lagu soo duule, waana lagu soo maqan yahay. Midna iska daa. Markaad golo wasiir ka hadlaysa aad tidhaa aan tashanno iyo yaad la tashanaysaa, talada adaa lagu dhibtoo lagu doortay. Shalay bay ahayd markii la wada tashanayey ee aad sida fiican u hadashay arrinta Ceel Afweyn aynu ka wada hadalla ciraad ku tidhi, su'aashii jawaabteeda uu ku yidhi soo.